بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل. وأما المضاف إلى واحد من هذه الأربعة، من هذه الخمسة، فنحو غلامي وغلامك وغلامه وغلام زيد وغلام هذا وغلام الذي قام أبوه وغلام الرجل. Waxaan ku soo jirnay macaariftii. Wuxuu soo sheegay macaariftu inay lix tahay. Lixdaasi shan ka mide ayuu halka ku sharxayey. Shantii kii u dambeeyey ayaan ka soo baxnay oo ismigii al lagu macrifeeyey ayuu ahaa. Ashana labuu u qaybiyey oo aljinsiye iyo alcahdiye ah, mid walbana saddex ayay u qaybsantay, waa soo marnay. Ka lixaad waa ismi la idaafeeyey, loona idaafeeyey shantii aan soo marnay. Damiir ayaa loo idaafeeyey, calam ayaa loo idaafeeyey, ismulishaara loo idaafeeyey, ismu mawsuul ayaa loo idaafeeyey, mid alwataa loo idaafeeyey. Ismigaa la idaafeeyey bilowgii hore markuu soo bilaabayay macaarifta wuxuu ku sheegay kan loo idaafeeyey ayuu la derajo yahay xagga macrifada, ilaa damiirkii loo idaafeeye mooye. Oo damiir ismiga loo idaafeeyaa calamka ayuu la derajo noqoni, ee damiir lama derajo noqonayo, waayo damiir waa meesha ugu sarraysa macaarifta. Sabab baana arrinkaa keenaya, waa ogaan doonnaa. Arrin la isku waafaqsan yahayna ma aha. Waa yahay. Marka kii damiir ee kii la idaafeeyey oo idaafo ku macrifoobaye shantaa loo idaafeeyey miihaal ahaan ayuu u sheegay, laakiin qaacida ahaan juska dambe ayuu ku keeni doonaa insha Allahu tacaala. Wa ama almudaafu kii la idaafeeyey ilaa waaxidin mid oo min haadihi alkhamsati shantaa ka mida, fa naxwu ghulaamii wa ghulaamika wa ghulaamihi. Saddexdaa damiir ayaa loo idaafeeyey, mutakalim, mukhaadib iyo ghaayib. Wa ghulaami zaydin calam ayaa loo idaafeeyey. Wa ghulaami haada ismulishaara loo idaafeeyey. Wa ghulaami aladii qaama abuuhu ismi mawsuuloo siladiisii wataa loo idaafeeyey. Wa ghulaami rajuli ismi al wataa loo idaafeeyey. Baabulmarfuucaati, waxyaabaha la rafcinaya ayuu baab u yahay. Min alasmaa'i, asmaada xaal uu ka mid yahay. Wuxuu ka soo baxay musanifka, sideedaba naxwadu laba arrimood ayay ka warrantaa. Naxwada min awal ilaa aakhir laba arrimood ayay ka warrantaa. Labada arrimood waxaa weeye alaxkaamu alifraadiya iyo walaxkaamu altarkiibiya. Alaxkaamu alifraadiya yacni kelimo walba goonideeda in looga hadlo oo la yidhaahdo kelimadaasi waa ismi, waa ficli, waa xaraf, calaamadaasaa lagu garanayaa. Ismi ama ficli hadduu yahay waa mucrab, waa mabni, xarafna dhammaantii waa wada mabni. Kan mucrabka ee calaamatulicraabkiisa waxaasuu noqonayaa. Waa munsarif, waa maa laa yansarif. Icraabku waa muqadar, la qadari maayo, wuu muuqanayaa. Waa macrifo, waa nakira. Arrimahaas waxaa la yidhahdaa alaxkaamu alifraadiyatu, waa kelimo walba goonideeda in looga hadlo. Waa yahay. Qaybta labaadna waa alaxkaamu altarkiibiyatu, axkaamta kalaamka kelimooyinka marka la isu keeno la tarkiibiyo axkaamta ka imaani. Axkaamta tarkiibiga ah ayuu halka ka bilaabaya muse. Axkaamta ifraadiga wuu ka soo baxay. Maxaa kelimadani ma ismiba, ma ficliba, ma xarafba, wuu soo sheegay. Mid walba calaamadii lagu garanayay ayuu soo sheegay. Maxaa mabni ah, maxaa mucraba wuu soo sheegay. Wixii mucrabay calaamatulicraabkiisii wuu soo sheegay. Calaamatulicraabkaasi inay daahir tahay, inay muqadar tahay wuu soo sheegay. Waa munsarif, waa maa laa yansarif wuu soo sheegay, iyo sababka sarfiga ka mancinayo. Waa macrifo, waa nakira. Arrinkaasi wuu ka soo baxay. Wuxuu halka ka bilaabayaa kelimada marka kelimo kale loo keeno la istarkiibiyo, waxaa ka dhalani wax la yidhaahdo aljumlatu almufiida. Haddaba jumlo mufiida maxaa noqon karaya? Arrinkaasi ayuu ka hadlaya, oo kelimada marka la tarkiibiyo tarkiibkaasi axkaamta ka imaan karto yuu rabaa inuu kuu sheego. Halkuuna ka bilaabay, wuxuu ka bilaabay kelimada marka la tarkiibiyo. Kelimada la tarkiibinayo, yani kalaamkan u jeedaa, kalaamka la tarkiibinayo, kelimooyinka laiska tarkiibinayo, kelimooyinkaas marka la iska tarkiibiyo kalaamkaasi wuxuu noqonayaa jumla. Jumlo yaa la yidhaahdaa. Jumladaasi waa jumla ismiya ama waa jumla ficliya. Jumladu waa jumla ismiya ama waa jumla ficliya. Jumla ismiya waxaa la yidhaahdaa jumladii mubtada ka bilaabato. Jumlo kastoo mubtada ka bilaabataa jumla ismiya la yidhaahdaa. Jumla ficliyana waxaa la yidhaahdaa jumlada aan mubtada ka bilaabanin, ficli bay ka bilaabatay.
Ficliga macmuulka ha la hormariyo ama yaan la hormarinin, dan lagama leh. Jumladaasina ficliyaa la yidhaahdaa. Jumlooyinkana waa labadaa keli ah. Marka jumlooyinka iyo axkaamta ka dhalanaysu rabaa inuu kuu sheego. Baabulmarfuucaati, waxyaabihii la rafcinaya ayuu baab yahay. Min alasmaa'i, asmaada xaal uu ka mid yahay. Almarfuucaatu, waxyaabaha la rafciyaa, 10 10 weeye. Wahiya tobankaasi alfaacilu, faacil weeye, waalmafcuulu alladii mafcuulka oo lam yusama aan la sheegin, faaciluhu faacilkiisii aan la sheegin, walmubtada'u mubtada weeye, wa khabaruhu mubtada khabarkii weeye, wasmu kaana wa akhwaatiha, kaana iyo walaalaheeda ismigoodii weeye, wasmu afcaali lmuqaarabati, afcaal muqaaraba ismigeedii weeye, wasmu alxuruufi, xuruuf ismigeedii weeye, xuruuftii almushabbahati lagu shabahay, bilayse lagu shabahay, wa khabaru ina wa akhwaatiha, ina iyo walaalaheeda khabarkoodii weeye, wa khabaru laa allatii laadii linafyi ljinsi, jinsiga anfintii u sugnayd, wataabicu kii raacay weeye, lilmarfuuci mid la rafciye wixii raaco. Wa huwa kaa midka la rafciye raacaya arbacatu ashyaa: annactu waalcadfu waaltawkiidu waalbadel. Wuxuu rabaa musanifka calayhi raxmatullaahi jumladii la tarkiibiye axkaamta ka dhalani inuu kuu sheego. Axkaamta ka dhalani jumlada ficliyo ismi baa la isu keenay ama laba ismi baa la isu keenay. Laba ismi haddii la isu keeno, dee waa jumla ismiya, wuu keeni doonaa. Ficliyo ismi haddii la isu keenaana waa ficli iyo faacilkii ama ficli iyo faacilkii. Haddaba axkaamta dhalinaya waxay tahay ismiga, ficliga bal xagga ii dhig, ilaa ficliga waxoogaa buu soo ishaaray, meel kalena ficliga icraabkiisuu ku sheegi doonaa, si fiican uu faahfaahin doona juska dambe dhexdiisa. Ficliga mucrab iyo mebni ayuu u qaybsamaa. Laba mebni buu ahaa. Ficliga mudaaricoo labadii nuun ayan gelinna mucrab buu ahaa. Arrimahaas waxoogaa wuu soo ishaaray. Ficliga mudaaric icraabkiisana wuu keeni doonaa. Jumlada marka la tarkiibiyo ismi, jumlada laazim waa inuu ismi ku jiraa. Ismigaasi jumlada dhexdeeda icraabka uu ka qaadanaya waa saddex midun: rafca iyo nasbe iyo jar. Waa saddexdii asmaada gelaysa. Marka wuxuu rabaa inuu kuu sheego jumlada marka la tarkiibiyo ismiga jumladaa ku jiro goormuu marfuuc noqonayaa, goormuu mansuub noqonayaa, goormuu majruur noqonayaa. Arrinkaasuu rabaa inuu kuu sheego. Goorta uu marfuuca noqonayo maxaa rafcinaya? Goorta uu mansuubka noqonayo maxaa nasbinaya? Goorta uu majruur noqonayo maxaa jaraya? Kama hadli doono arrin aan soo marnay oo baaba macrifati calaamati alicraab aan ku soo marnay, oo ah ismiga marka la rafcinayo maxaa calaamatu rafca u noqonaya. Arrinkaa waa soo baratay. Waxaa calaamatu rafca u noqonaya ismiga damma ama waaw ama alif, saddexdaa mid unbaa calaamatu rafca u noqoni, waa soo barannay. Ismiga baabu nasbe marka uu joogo calaamatu nasbe maxaa noqonayaa kama hadliyo. Calaamatu nasba de waad soo baratay oo ismiga fatxa lagu nasbinayaa ama kasraa lagu nasbini ama alifaa lagu nasbini ama ya baa lagu nasbiyaa. Calaamatulkhafdo marka uu joogo maxaa lagu khafdinaya waad soo baratay. Waxaa lagu khafdiyaa kasro ama fadxo ama ya. Arrimaha horaa u soo baratay. Ee wuxuu rabaa inuu kuu sheego ismigani jumladan dhexdeeda marfuuc buu ku yahay, waa la rafciyey, maxaa rafcinaya? Caamilka rafcinaya muxuu yahay? Waa la nasbiyey, caamilka nasbinaya muxuu yahay? Waa la khafdiyey, caamilka khafdinaya muxuu yahay? Baabulicraabi dib ugu noqo. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo: isbeddel kelimada aakhirkeeda galo, caamil horay ka galana uu keeno, soo maahe? Isbeddel kelimada aakhirkeeda galo, labadaasi, isbeddel kelimada aakhirkeeda galo, labadaasi baabu macrifati calaamati alcraab uu kugu soo sheegay. Isbeddelka wuxuu yahay waa rafca, nasbe, khafda iyo jar. Waa yahay. Isbeddel kelimada uu aakhirkeeda gelayana wuu kuu soo sheegay, waa ismi ama waa ficli mudaaric, saxiix. Wuxuu rabaa marka inuu kuu sheego isbeddel kelimada aakhirkeed gelayo, caamil horay ka galena uu keenayo, soo maaha? Caamilkii buu rabaa inuu ku baro. Isla fahmi? Caamilkii rafcada keenaya, nasbada keenaya, khafdada keenaya, jasmada keenaya, ficliga laftii wuu keeni doonaaye. Arrinkaasuu rabaa inuu ku baro. Ismiga caamilkii rafcinayay ayuu soo hormariyey. Wuxuu ku leeyahay ismiga 10 jeer ayuu marfuuc noqdaa. Ajruumi waxaan ku soo marnay 7 jeeruu marfuuc noqdaa ayaan ku soo marnay, soo maaha? Marfuucaatu lasmaa'i sabcatun buu yidhi Ajruumi. Musanifkeennana 10, saddexuu ku daray. Saddexdaas waa iska saddex sahlan. Ajruumiga laftiisa saddexdaa mid ka mida wuu sheegay, laakiin markuu tirinayuusan tirinin. Laada tacmalu camala inna ah khabarkeeda wuu ka warramay. Iclam ana laa tansibu nakiraat waa kii lahaa markuu juska qaybtii u dambaysay markuu waday.
Iyo afcaalu lmuqaaraba iyo xuruuf laysa lagu shabahay iyo wax saas ayuu keeni doonaa. Marka 10 sidaasay ku noqon. Yacni afcaalu lmuqaaraba ismigeeda waa marfuuc, waa kow. Xuruuf laysa lagu shabahay ismigeedu waa marfuuc, labo. Laada tacmalu camala inaha khabarkeeda waa marfuuc. Saddexdaasu ku daraya. Saddexdaa iyo toddobadii 10 bay sidaa ku noqonaya wakaa. Baabulfaacili, faacil ayuu u baab yahay. Alfaacilu huwa faacil alismu ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, almadkuuru lagu sheegayo, qablahu hortii ficluhu lagu sheegayo, ow maa shay ayaa lagu sheegi fii ta'wiili lficli, ficli ku awilidii qabo. Faacil maxaa la yidhaahdaa? Sidii Ajruumiga ayuu u tacriifiyey. Saddex arrimood wixii laga helaa faacil la yidhaahdaa. Hal arrinuu noogu daray. Marka saddexda arrimood maxay tahay? Horta ismi waa inuu yahay. Ficli iyo xaraf midna faacil ma noqdaan. Faacilku waa inuu ismi yahay, waa kow. Labaad waa inuu marfuuc yahay. Faacilku mansuub iyo majruur midna ma noqdo, waa marfuuc waa inuu yahay, waa arrin labaad. Saddexaad, faacilkani ficli baa rafcinaya. Ficligaa waa inuu horreeyaa, faacilkana dambe. Faacil ma hormari karo. Ficligaa horreeyaa, faacilkiisana wuu dambeeyaa. Saddexdaa arrimood wixii laga helaa faacil la yidhaahdaa. Alismu almarfuucu almadkuuru qablahu ficluhu. Soo Ajruumiga sidaa ma ahayn? Waa yahay. Wuxuu noogu daray faacilka ficli keli ma rafciyo. Waxyaabo kaloo camalfalo waxaa jira sida ficliga u camalfala oo faacil rafcin karo. Yacni asmaa waxaa jirta sida ficliga u camalfali, asmaadaa lafteeda dee faacilay rafcini, oo ismi faacil iyo amhilatu lmubaalaqa iyo sifa mushabbaha iyo ismu tafdiil iyo qole la yidhaahdaa jirtaayo sida ficil waa asmaa iyagu, laakiin haddana faacilay sii qaadanayaan. Iyagoo asmaa ah ayay faacil rafcinayaan. Saxiix. Marka wuxuu ku leeyahay faacil waxaa la yidhahdaa ismi la rafcinayo, labadaas sax, laga hormariyey ficligiisii ama ficli macnihii wax wataa laga hormariyey. Yani ficli ayaa laga hormariyey oo qaama zaydun ah, ama ficli macnihiisa wax wataa laga hormariyey, asagaa keeni doonaaye. Alfaacilu huwa alismu almarfuucu la rafcinayo, almadkuuru lagu sheegaya, qablahu ficluhu ayaa hortii lagu sheegay, ow maa shay baa hortiisa lagu sheegi, fii ta'wiili lficli, ficli macnihi, ta'wiil macnihii buu u jeedaa, fii ta'wiili lficli, ficli macnihiisa wata oo ficli baa lagu bedeli karaa. Wa huwa kaasi faacilkii calaa qismayni, laba qayb weeye, daahir wa mudmar. Waa kaan soo marnay. Faaahiru naxwu qaala Allahu, qaala ficil maadi, Allahu faacil marfuuc. Allahu faacil inay tahay maxaad ku garatay? Waa ismi, waa marfuuc, hortiisana ficligiisa lagu sheego qaala ah, sax soo maaha? Qaala rajulaan, qolaha qoorta waa loo geliyey, meel sidan u yar egaha jirtaa laakiin aan faacil ahayn. Qaala Allahu calaa maa naquulu wakiil icraab haddii lagu yidhahdo maxaad dhihi lahayd? Qaala ficil maadi, Allahu faacil soo uma eka? Ma aha. Qaala faacilka waa damiir mustatire, Allahu mubtada weeye, Allahu wakiiluna waa khabarkii. Marka qaala Allahu calaa ma naquulu wakiil haddii lagu yidhaahdo, dee Allahuda faacil ha ka dhigin, haddii kale inkaara kaa raaca. Qolaa waa hilfaha loogu qaaday. Waa yahay. Qaala Allahu qaala rajulaani, qaala ficil maadi, rajulaani waa taniya, calaamatu rafcada alifta, waa faacilkii. Wa qaala almucadiruun, qaala ficil maadi, almucadiruuna faacil jamcu mudakaru saalim, calaamatu rafcada wowda. Yowma yaquumu nnaasu, yaquumu ficil mudaaric, annaasu faacilkii weeye, marfuuc. Wayowmaidin yafraxu lmuminu, yafraxu ficil mudaaric, almu'minuuna marfuuc, jamcu mudakaru saalim. Qaala abuuhum, qaala ficil maadi, abuu faacilkii weeyaane, calaamatu rafcada wowda, asmaa'u sita. Waa iska waadixaan u malaynaya. Walmudmaru damiirkii naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii la mid weeye, darabtu wa darabnaa ilaa aakhirihi, meeshii u dambaysay laga gaaro, kamaa taqadama, sida ku soo hormartay fii fasli mudmar. Waagaa damiirka soo marayna waa idiin sheegay. Waxaan waagii idinku dhahay damiir ma soo celin doono musanif. Mar kastoo damiir uuna maro wuxuu dhihi doonaa sidaan soo marnay, soo maaha? Marka halkaa u raadsu ku leeyahay. Waka damiiru rafcihii mutasilka ahaa ee 16-ka ahaa wey. Damiir rafcaha mutasilka meequu ahaa? 16 miyuu horta? Ya, meequu ahaa? Ya, kor u hadal horta, farta taag ruuxa hadlayo aan arkay. Ya, 12. Haye, sideed, 12, sideed. Yaa wax kale ku daray? Ya, sideed. Haye, yaa wax kale ku daray? Kulligii waa gafteen, wax ka jira male. Sideed waa damiiru, waa muxuu ahaa, baariska wey. Waxaan u jeedaa waxaa weeye muxuu ahaa damiiru rafcaha baariska ah. Ee 12-na Waa damiiru rafcuhuu tiriyey. Soo anigii afar kale ku daray, yaa ulmu'anasati almukhaadabati iyo damiirkii ficliga mudaaric, muxuu ahaa, alif lagu bilowday, kii nuun lagu bilowday, kii taa lagu bilowday. Soo afar kuma aanan darin? Afartii iyo 12kii isku dar, 16 ay noqonayaan. 16 wey damiir rafca mutasilka ah. Marka inkaan iyadu ku dhicin, sidaa u xifdiya. Waa yahay. Walmudmaru naxwu qawlika darabtu wadarabna ilaa aakhirihi, meeshii u dambaysay laga gaaro. Suq ilaa aakhirihi waay, meeshii u dambaysay inta laga gaaraya kaxee, kamaa taqadama, sida ku soo hormartay fii fasli mudmari. Waladii kan fii ta'wiili lficli qabaa, naxwu aqaa'imun azaydaani wa qowlihi tacaala mukhtalifun alwaanuhu. Ta'wiilu lficli kay qabo waa wasfi, isla markaana sida ficligu u camalfalayaa, wuxuuna rafcinayaa faacil, waa ismi faacil. Qaa'imun baabulmubtadaan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Alhamzatu lilistifhaam. Qaa'imun mubtada weeye, marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Azaydaani faacilu qaa'im waaye, qaa'im faacilkiisi weeye, marfuuc calaamatu rafcihi alalifu, taniya weeyaane. Haddaba qaa'imun waa ismi, ficli ma aha, laakiin ficli macnihiisu wataa, oo qaa'imun iyo qaama labadaba macnahooda waa qiyaam, waa istaag, soo maaha? Qaa'im macnihiisa waa istaag, qiyaamna waxaa u jeeda qaamana macnihiisa waa istaag. Hal arrinay ku kala beddelan yihiin, hal arrinay isaga mid yihiin. Ficliga macnihiisa asalka ah oo qiyaamka ah xadaaa la yidhaahdaaye waa ka siman yihiin, oo qaa'im iyo qaama labaduba istaag bay yay tusinayaanoo macnahooda waa istaag, laakiin laba arrimood oo kale yay ku kala beddelan yihiin. Waa yahay. Qaa'imu azaydaani wa qowlihi tacaala wey mukhtalifun alwaanuhu. Mukhtalifun laftiisa mubtaduu ahaa, marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu fii aakhirihi. Wa min annaasi waddawaabi walancaami mukhtalifun, soo maya? Wa min annaasi sidaa jaara majruurkaasa khabar muqadam ahaa. Mukhtalifun mubtadaun mu'akharu tambiihin ow tafaa'ulin tashawun aan marayni shalay waaye. Tambiih yani inuu khabar yahay, waxaa jaara majruurka loo soo hormariyey dee inaan markiiba khabar inuu yahay la garto, uusan nacti ahayn. Waa yahay. Mukhtalifun mubtada marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu fi alwaanu wey maxalu shaahid. Alwaanu faacilu mukhtalif marfuuc calaamatu rafcihi damatu jamcu taksiir weeye. Waa yahay. Alwaanu oo faacilah ficli lagama hormarinin, laakiin waxaa laga hormariyey ismi ficli macnihiisa wata, oo mukhtalif iyo ikhtalafa waa isku macna, ikhtilaaf bay labadaba tusayaan. Walilfaacili axkaamun minha annahu laa yajuusu xadfuhu liannahu cumdatun, fain dahara fi lafdi, lafdiga haddii uu ka muuqdo, min alafdi naxwu qaama zaydun wazaydaani qaama fadaaka, wailaa fahuwa damiirun mustatirun naxwu zaydun qaama. Wa minha annahu, halkan wuxuu ka hadlayaa musanifka faacilka axkaam uu leeyahay jirta, axkaamtaasoo qaarna laazim ah, qaarna ay fara badan tahay. Axkaamtaasi waa sagaal xugum. Sagaalkaa xugum musanifka waxaan malaynaya lix buu ka sheegi doonaa iyo toddoba miyaas wax saasuu sheegi doonaa, laakiin waa sagaal xugum. Nadmi baana lagu jamciyaa. Nadmiga lagu jamciya waxaa weeye: lifaacilin tiscun khudi taakhiira waalrafca waaldikra walow taqdiira, tajriidu caamilin lahu can calami, tahniyati jamcin lixaaqin culima, ta'niiثuhu waxadfu ficlin yacmalu licilmihi waasluhu yatasilu bicaamilin ignaa'uhu can alkhabar wa kownuhu bilaa tacadudin dahar. Sagaalkaa xugun buu leeyahay. Wallahu aclam. Qora. Lifaacilin tiscun khudi ta'khiira. Lifaacilin tiscun khudi ta'khiira. Waalrafca waaldikra walow taqdiiran. Waalrafca waaldikra walow taqdiiran. Tajriidu caamilin lahu can calami. Tajriidu caamilin lahu can calami.
Taniyatin jamcin lixaaqin culima. Tajriidu caamilin lahu can calami taniyatin jamcin lixaaqin culima. Taniyatin jamcin lixaaqin culima. Ta'niiثuhu wa xadfu ficlin yacmalu. Ta'niiثuhu wa xadfu ficlin yacmalu licilmihi wa asluhu yatasilu. Licilmihi wa asluhu yatasilu. Bicaamilin ignaa'uhu can alkhabar. Bicaamilin ignaa'uhu can alkhabar. Wa kownuhu bilaa tacadudin dahar. Wa kownuhu bilaa tacadudin dahar. Wa kownuhu bilaa tacadudin dahar. Khalaas. Lifaacilin, faacil waxaa u sugnaaday tiscun, sagaal xugun yuu leeyahay. Lifaacilin tiscun. Khud qaado ata'khiira in dib loo dhigo. Caamilkaa hormarayaa, asna wuu dambaynayaa, laazim. Khudi ta'khiira. Waalrafca in la rafciyana qaado, weliga waa marfuuc. Waadikra in la sheegana qaado, walow taqdiiran, taqdiir ba ha lagu sheegee. Yacni maxduuf ma noqon karo, waa in la sheegaa walow taqdiiran. Tajriidu caamilin, caamil in la dhartiro wey, mid camalfalaya in la dhartiro wey. Lahu faacilku camalfalayo can calami taniyatin, taniya calaamadeeda in laga dhartiro, wa jamcin, jamc calaamadiisa in laga dhartiro. Lixaaqin qole haleeshiinayana culima waa la ogaaday. Ta'niiuhu waa in la ta'niiiyaa. Ta'niiuhu wa xadfu ficlin, ficli waa in la xadfaa, ficliga oo yacmalu ku camalfalaya licilmihi haddii la garanayo. Wa asluhu faacil wuxuu asal u leeyahay yattasilu, ficliga inuu asaga ku xigo. Iqnaa'uhu kaafintiisa weeye bicaamilin, caamil uu kaafiyo, can ilkhabari, khabarna ka kaafiyo. Wa kownuhu ahaanshihii weeye bilaa tacadudin, mid tiroobaa uusan ahayn, tacadudka oo dahara muuqdo. Lifaacilin, faacil waxaa u sugan tiscun, sagaal xugun buu leeyahay. Khud qaado atakhiira in la dibdhigo. Faacil ma hormari karo cinda albasriyiin, kuufiyiin waa ogol yihiin, ma hormari karo. Khudi ta'khiira. Warafca faacil in la rafciyana qaado, marfuuc weeye weligii. Wadikra in la sheego walow taqdiiran, taqdiir ba ha lagu sheego. Zaydun qaama markaan idhahdo, qaama ficil maadi wa faaciluhu damiirun mustatirun taqdiiruhu aniga leh, soo maaha? Maxduuf ma dhihi kartid. Saxiix, saxiix. Walow taqdiiran, taqdiir ba hadduu lagu sheegee faacil lama xadfi karo. Sagaal jeeraa faacil la xadfaa, sagaal jeer yaa faacil la xadfaa. Sagaalkaa waxaan ahayn lamaba xadfi karo. Sagaalkaana mar kale aan qori doonaa, waa yahay insha Allah. Wadikra walow taqdiiran. Tajriidu caamilin, caamilkiisa waa in laga qaawiyaa can calami taniyatin wa jamcin, calaamatu taniya iyo calaamatuljamc waa in laga qaawiyaa. Yacni azaydaani baa faacil ah. Qaama markaad tiro alif kuma sii taagaysid, calaamatu taniya ma sii gelinaysid. Qaama azaydaani ma jirto, qaama azaydaani baad leedahay. Azayduuna ayaa faacil ah, qaama azayduuna, qaamuu azayduuna dhihi maysid. Calaamatu taniya iyo calaamatuljamc ma sii gelinaysid. Saxiix. Tajriidu caamilin, caamilka waa in la qaawiyaa can calami taniyatin, taniya calaamadeeda waa in laga qaawiyaa. Jamcin wa jamcin, jamc calaamadii waa in laga qaawiyaa. Lixaaqin qole haleeshiinayana culima waa la ogaaday. Qole akalulbaraakiis la yidhaahdaa jira, musanifkaabas keeni doonaa.
Oo qaamuu azayduuna iyo qaamaa azaydaani qola dhahaya way jiraan. Saxiix? Lixaaqin culim. Ta'niiuhu caamilka waa in la ta'niifiyaa. Faacilka hadduu mu'anaf yahay, qaalat hindun waa inaad tidhaahdaa, calaamatu ta'niis waa inaad gelisaa. Ta'niiuhu wa xadfu ficlin, ficli waa alxadfi karaa, ficliga oo yacmalu ku camalfalayo licilmihi haddii la garto. Ficliga haddii la garanayo waa la iska xadfi karaa. Ninaa wuxuu kugu yidhi man qaama, man qaama yaa istaagay, zaydun iska dheh, ficligii xadafta. Maxay ka dhigan tahay qaama zaydun? Ficligii baad xadaftay. Waa yahay xadf ficlin yacmalu licilmihi. Wa asluhu faacil asalkii an yatasilu, ficliga inuu ku xigo wey. Ficli marka la sheego faacilku waa in lagu daba dhejiyaa, mafcuulka iyo jaara majruur iyo sheekadaa kalena ay gadaal ka imaadaan. Asal taasuu leeyahay. Waa yahay wa aslu yatasilu bicaamilin iqnaa'uhu can ilkhabar, iqnaa'uhu kaafintiisa weeye, bicaamilin caamil ayuu kaafini, can ilkhabari khabar ayuu ka kaafini. Baabulmubtada walkhabar uu ku soo wadaa. Aqaa'imun azaydaanidii hadda aan marayni weeye. Qaa'imun mubtada waaye, azaydaanina waa faacil, qaa'im faacilkiisii. Qaa'imkii mubtadaha ahaa khabar uma baahno. Khabarkii yaa ka kaafiye? Faacilka ka kaafiye. Bicaamilin iqnaa'uhu can ilkhabar. Wa kownuhu ahaanshihiisa bilaa tacadudin mid tiroobaa uusan noqonaynin, tacadudka oo dahaara muuqda. Ficli hal faacilu buu rafcin karayaa, ficli laba faacil rafcinayaa ma jiro. Ficli hal mafcuul wuu nasbiyaa, laba mafcuul wuu nasbiyaa, saddex mafcuulna wuu nasbin karaa, laakiin ficli hal faacil keliyuu rafcin karaa. Faacilulawal iyo faacilu thaani isdaba yaalla wax jira maaha. Saxiix? Wa kownuhu bilaa tacadudin mid tirooba uusan ahayn, tacadudka oo dahara muuqday. Sagaalkaa xugum buu leeyahay. Sagaalkaa xugum, lix xugum miya mise toddoba xugum meelahaasu kitaabka noo sheegi doonaa, inta kalena wuu ka tegi doonaa, waana ku dari doonaa. Billahi towfiiq, sala allah wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.